Odayaashu markay duqoobaan maxaa ku naaga jecliya? Odayaa 60 sano jiraa, gabar yaruu soo guursanaa. Marka tiisiyaa soo gashay, waqtigiisiyaa dhammaaday. Marka naftiyaa ka bixi rabto, waxaa la leeyahay, "Waniyo ashahaado, Ilaahay ka baqa, ashahaado." Marka meeshuu ka ashahaada lahay wuxuu leeyahay, "Islaanta yaana la dumaalin, nin kala guursaday yaana maqlin, islaanto xiiqay qabtaa, nin kala ma xamili karto. Marka nin iskama celi karta, way xanuunsan tahay. Islaanta yaana la dumaalin, war yaana la dumaalin," soo dhahan, way shahaadana naftu ka bixi. Odayaasha marka markay duqoobaan aaday u naag jecel yihiin. Marka insha Allahu tacaala waa qaybta kale. Hooyooyinkaa soo haray waa yeelada oo ilmaha badan dhalay, khayr Allah siiyo, jannada Allah geeyo. Hooyada waxa weeye way ashahaadanaysaa horta, oo markay ashahaadato insha Allah naftaa ka baxayso. Laakiin marka hore waxay kala agaasintaa ilmaha: hebel waa dabeecad xun yahay, saan ha loola dhaqmo; hebel waa cunto diid; hebel waa saan, yaana saan loola dhaqmin, waa duceynaa. Iyadoo ducaysay hooyadu marka ugu dambaysa ashahaadanaysa, ilaa hooyo jannada ku geli, aamiin, si meel kasta adduunka ka joogo. Gabar yaroo dhalinyaro eh oo adiga 18 sano, 20 sano jirto ayaa haddana teedu soo gashay. Laakiin waa la qabaaho, waxa ay ku xanuunsatay gurigii ninkeedii ku xanuunsatay. Teediyaa soo gasho, waa laga yaabo waa la isku duwayo, laakiin xoogaa yo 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 ay leeda, waa hadli kartaa. Waxaa laleeyahay ashahaado, ina ashahaado. Ma ashahaadanaysa? Waxay leedahay, "Sariirtan guriga taallo yaana la furfurin, yaana laga bixinin, meesheeda ha taallo. Sariirtaana qashinka laguma diri karo, dadna lagama gadi karo, barteeda sariirtaana ha taalla," iyadoo dhahayso oon weli aan ashahaadan naftu ka baxaysaa. Marka gabadhaan sariirtan maxay kusoo xusiisatay? Waxay kusoo xusiisatay, adigaba waad ogtahay walaalayaal, iga tagay. Waxaa soo haray wiilasha dhalinyarada ah. Wiilasha dhalinyarada, wiil 25 sano jiro, 20 sano jiro, markay tiisu soo gasho, asagoo hatee xaas qabo, waxa u bulaalayo, u boocaya adduunyadii u boocayso. Marka tiisu hatay soo gasho, la yidhahdo, "Adiga niyo naftaa kaa baxday maandhow, ashahaado saan waaye." Markii la yidhahdo wuxuu leeyahay, "Laa ilaaha, adduunyada ma ashahaadana, adduunyadii ma ka taga." Badidooda waaya, adduunya ma ka taga, ar adduunyada quruxdeedii ma ka taga, ar hebeloo saaxiibkee, war saan waay, war intay ka dhacso soori weli ashahaadan qaraxna, naftaaba saas ugu baxdayba. Marka insha Allah dadka Ilaahay soo ku soo rido mar walba naftu markay ka baxayso inay ashahaataan insha Allahu tacaala. Barnaamijka waa iska caadi, waa kaftan, lama kala xanaagaan waayin. Barnaamijyaal kaloo ka waaweyn maalinba barnaamijaa keenaa, maalin anoo caadi iska sheekeynayo, iska shaxartaynayo, maalin mawcdi waxyaabo kaleeto. Marka qaybta kale ku xigta fiirso.